Habboon Cabdi Xasan ayaa barbarkayga taagan oo ka magac dheer Habboon Nuura, sida oo kalena aasaasaha iyo weliba sida oo kale ah mulkiilaha Habboon Nuura Fashion. Ugu horreyn waa ku soo dhoweynayaa, MMTV baan kugu soo dhoweynayaa. Waxaad qayb ka tahay carwo ganacsiyeedka Somaliland ee ka furmay maanta Mansoor Hotel magaalada Hargeysa. Bal carwadan maxaad kaga qayb qaadanaysaan ka Habboon Nuura ahaan iyo weliba sidoo kale ka Baby World ahaan?
Waxaan kaga qayb qaadanaynaa productyo aan leenaho khaas noo ah, sida uunsigoo kale, cadaro aan leenahay, dharkii oo meesha ka maqnayn, duruucdii oo qiimo dhimis 50% ku sameynay, Baby Worldka oo dharka ciyaalka oo dhan qiimo dhimis aan ku sameynay. Dhammaan macaamiishada sharafta leh waxaan u sheegayaa inay kusoo dhawaadaan Habboon Nuura iyo Baby World. Welcome. Ha, waan sameynay. Uunsigoo kale 50 buu ahaa, imika waa 30. Duruucdoo kale qiimayaasha ugu normalsan 150 kuwii ahaa waxa weeyaan 80, 90, saas isku wada jiraan. Qaar 50%, qaar 75%, qaar 25% isku wada jiraan. Waxaa ka mid ah cosmetics, waxaa ka mid ah kabo, waxaa ka mid ah cabaayado, agabyadii dumarka iyo ciyaal oo dhan, wixii aad dukaanada Habboon Nuura ku taqaanteen oo dhanba way yaalaan.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.